Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Raadraac oo aad daawataan hadaha iyo kale. Barnaamijkeena Raadraac waxaa idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee dabcan maalintaas dhaca iyo dhacdooyinka muhiimka ah ee taagan oo aynu ka sameyno falanqeyn. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay shaacisay heshiis ku aadan ee shaqaaleysiinta shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay la gashay dowladda dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga. Haddaba heshiiskan maxaa uu faa'iido u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la-aanta ka cabanaysa? Sidoo kale maxaa uu kaga duwan yahay qorshe dabcan xilli hore ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan Sacuudiga, inkastoo uu ahaa heshiis aan qornayn kaasi oo dhalinyarada qaarkoodba shaqooyinka guryaha ay ka shaqeynayeen? Dhalinyarada ka shaqeynaysa Sacuudiga maxay qabanayaan? Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkado Soomaaliyeed oo wasaaraddu ay ku dhawaaqday in ay kaalin ka qaadan doonaan shaqooyinka lasoo bandhigayo in shirkadahaasi ay soo baaraan. Barnaamijkeenna waxaa caawa marti noogu ah wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, iyo agaasimaha waaxda sharciyada iyo sidoo kale xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasime Sucaad Cabdullaahi Macalin. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed, idin soo jeedin doonaa oo mar kale iyo barnaamijkeena Raadraac. Waxaan ku bilaabayaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Wasiir, soo dhawow. Ee ugu horey inooga waran howlaha guud iyo hadda wax ka socda wasaaradda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha ku mahadsan runtii noo suurtagelina meeshaan imaano. Marka xigta waxaan si gaara ku mahadnaqaa adi Maala Cabdirashiid iyo dhammaan tiimka maala ka shaqeeya SNTV iyo maamulka wasaaradda. Runtii shaqo adag inaad ummadda Soomaaliya u heysiin, Allah idin fuday, Allana ha idinku mala asturo ebtiina. Runtii wasaaradda waxaan mala markii la magacaabay kadib waxaan ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaarad ka ahaa, oo xogta wasaaradda waxaan ahaa qof oo aanan ahayn mala ku cusub, waana stage waliba meeshay mala wasaaradda mareysay, dhanka ahaata shaqa abuurka ama laabaga iyo dhanka arrimaha bulshada. Marka markaan la wareegnana waxaa ugu horeeya aan mala diiradda saarna waxaa ka mid ahayd mala dhanka mala heshiiskii mala shaqo sinta dibidda oo aan la galnay walaalena Sacuudiga. Kaasaan mala aan procedure aan marsinay oo la rabay ama golaha wasiirada u dejiyeen, oo ah wasaaradda mala cadaaladda kow mala bilas mala oo OPM-ka ama xafiiska wasaaraha uu soo maray, kadib wuxuu u gudbay wasaaradda cadaaladda, gareeqaanka golaha wasiirada final ay ku ansixiyeen. Kadibna waxaan galnay step two inaan qaadno oo aan wixii mala aan Sacuudiga aadnay aan kusoo mala saxinay 11 December. Marka kadibna waxaan sameynay mala meesha lagu mistaaganay saad ka warqabtaa shidow, shaqooyinka dowladda waxay caadi noqdeen mala inay mala ay noqoto qofku wixii waa la sameynaa, laakiin lama dardargeliyo, oo waxaa la sameeyaa wixii steps one aa la qaadaa, kadib 5 bilood kadib waxaa la isku daya haddana mala step two in la qaado. Laakiin annaga oo og mala xaaladda waddanka uu ku jiro, dhalinyarada Soomaaliyeed mala annagoo mathalayno ama mala codkooda annagoo dareensan meesha ay wax u rabaan iyo siday wax u rabaan annagoo og, waxaan go'aansanay inaan step two aan qaadna, oo ah runtii heshiiskan dadka Soomaaliyeed negativity badan ayay ka aaminsan yihiin, laakiin annaga mala waddankan u dhaaranay, dadkan annagaa u dhaaranay, annagaa ka xog ogaalsan heshiiskan wuxuu qoray iyo faa'iido uu leeyahay. Waana dhici kartaa inaasan qof kasta aan la fahansin karin, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed mala annagoo xaaladda ay ku fiirinayn iyo qarankan mala faa'iido ugu jirto markaan fiirinaya, waxaan aragnay heshiiskan inuu yahay mid kii ku habboonaa, waqti ku habboonaa ay tahay. Marka waxaan sameynay laba ataji ama uqaybsanaha mala dhanka shaqada ayaan Sacuudi u magacaabanay oo aan weligooda la magacaaban. Ninkaas mala process aan galnay. Kadib waxaan sameynay mala nidaamkii mala oo u degsanaa ama mala procurement aan sameynay oo kambaniyan shaacinay. Kadib waxaan sameynay guddi aan u xilsaarnay kahor intaanan shaacinin. Guddigaasaa marka mala dejiyey habraacyo, oo habraacii wixii loo maray guddiyadan lagu soo mala kambaniga lagu soo xushnay ma aha wax wasaaradda ama Maxamed ama Cusmaan oo wasaaradda jooga dejiye ma ahna, waa wax nidaam golaha wasiir aan siin. Not only xukuumadda dan qaran ma ahna, waa xukuumadda naga horreeyay aan siin.
Marka wixii dadka hore ay noo ansixiyeen waa dowladnimada saas waay. Wixii aan qaadnay aan dardargelinay, haddana maanta heer waxaa la maraya malaa natiijadii ay soo arfayso oo aan shaacino, mala kambanida mala aan u furno, ay soo codsadaan, kadib guddi oo il alla ka cabsi aan ku beesgarayno oo aan aaminsannahay annagan aan fargelin kulan. Runtii hasha ilaa dad badanaa laga yaabaa inay kuwana aan oo si kale ay kugu arkaana la jira, laakiin waxaa iga muhiimsan aniga one two three aan garanayo, laba qof aan garanayo, waxaa iga muhiimsan kumanaan qof oo mala capacity karti leh aan aqoon ii lahayn. So mar waliba waxaan mala aan cod u ahaa dadkaas aan aqoon isku helan aan i garanayno ayaan mudnaan siinay. Marka guddigii waajibkooda dastuuriga ay ka guteen oo sharci u faray ay ka guteen si cadaalade ayaan liis waxaan usoo saaray. Kumanaanaa soo codsatay, niman badan nagu soo xiriirin, laakiin wax qof walba evidence cadeymaan u muujinay intaan qanan karin dadkaan la qanan karin. Final liiskaan soo saarnay. Marka waa intaas wax noo marooyin haddana insha Allah waxaan rajeynaya inay noo guuleysan doonto insha
Waa gartay, saacadul wasiir. Dabcan intaan aan aysan sucaad aan aadin heshiiska iminka aad sheegtay ee 11-kii November la seexay ee sanadkii hore, haddaan bidhaamino heshiiskan shaqo qorista ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Sacuudiga, heshiis noocee waa? Muxuu yahay heshiiskan?
Allah. Waa maastahay walaalkay. Runtii waa ku mahadnaqaa. Heshiiskan horta heshiis oo wuxuu ahaa step soo maray oo aan soo bilownay 2022-da markii Agost aan xilka la wareegnay, oo waxyaalaha qaldanaa jirin inaan saxno ayaan isku daynay. Kadib laba dowladood oo walaalaha ah, dowladda Soomaaliya, dowladda Sacuudiga, waxay go'aansadeen inay malaa team loo xil saaro wixii la dharaandhariyay technical aan laga soo leebo laga soo guro. Mana heshiis waay runtii mala oo ahaa kii ugu horreeyay xukuumad dan qaran ama dowladda Soomaaliya ay la gashay. Marka waa achievement weyn waay dowladdan Soomaaliya mala xukuumaddan qaran ay ku guuleysatay. Waxaan sameynay heshiisna wuxuu ka kooban yahay laba qeyb ka kooban yahay: qaybta xirfadaha, dadka xirfadaha barteen iyo dadka aanan xirfadaha aan barin. Annaga ogda markii Sacuudi dad qaar ay maqlaan waxay xasaasiyad ka qabaan, runtii ay aaminsan yihiin inay tahay keliya mala dhumista waa kaas oo mana ahan labada qeybna ku qoran yahay.
Oo gurya laga shaqeeyo.
Ha, guryaha dadka shaqeynaya keliya. Midaas daa shaqo weyn waay oo waxaa laga yaabaa annaga guri markaan maqlan waxaan u malaynaa keliya kisti yar annaga. Ma fahamtay? Adduunku wax u guri dadka mala ay yihiin digitalize loo gudbo, wixii oo dhan waxay noqdaan wax casri noqdaan oo kambaniyaala umalin guryaha qaar. Ma fahamtay? Marka heshiiskan uu ka duwan yahay wixii hore, heshiiska kooban waay, dadka xirfadaha leh, dadka aan xirfadaha leh. Fiiri mala kumanaan dhalinyara waddankan mala jaamacada kasoo qalijibeen, kumanaana shaqlaan oo hore usoo jeeda joogaan, kumanaana ka mid ah dadkan dibadda laga soo celiyay ay ka mid ah mala oo sifa sharci ku baxeen. Annaga waxaan rabnaa dadkan inay sifa sharci ay ku gaaraan waddamadan mala ee oo dibadda ay aadaan, ay kusoo shaqaystaan, xirfado iyo aqoon ay usoo korto, kadibna ay kusoo laabtaan aan rabnaa. Qaabkaas isku dhici kartaa waa in la helo waayo marka means ama dadkeen ay si nidaam ay ku bixin karaan. Marka heshiis waay runtii faa'iido weyn u leeyahay. Waxaana jeclaan lahaa inaad naftiina akhrisaan, aad aragtaan.
Waa gartay. Dabcan wasiir, marka laga hadlayo heshiiskan waxaa ka horeeyey mid kaloo dhalinyaro badan Soomaaliyeed ay baxeen, gabdhaha u badnaadaane, culeysaa ka yimid, qaarkood waalidiinta iyo cabasho ah. Heshiiskan sidee loo kosanaan karaa oo kaga duwan yahay kii hore?
Waa maastahay horta Cabdishiidow baan lahay, waxaan rabnaa mugtahay inaan noqono dad xaqiiqada ku beesgaray wax wala aan ka hadlayno. Annaga heshiis hore maba jirinba. Heshiis hore oo dowladda Sacuudi iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen oo quseeyey even domestic workers quseeyey ama shaqaalaha guryaha ka shaqeeya quseeyey maba jirinba.
Waxaa la yidhahda jaariyadda
Wuxuu ahaa maba jirinba, wuxuu ahaa keliya oral u ahaa. Aniga islaan mala waxaan aan bilown oo ay ku bilaadeen Wax qoran ma ahayn.
Wax qoran ma ahayn.
Kan horta kii ugu horreeya waaye, maba la isku barbar dhigi kara, waa dembi waaye in la isku barbar dhigo. Kan wuxuu maray procedureskii mala waddankan u degsana, sharciyadii oo maray, habraacyadii la rabay. Kii hore maba maranba, ma fahan? Marka dhankaas haddii laga fiiriyo, midda kale, kii hore wuxuu quseeyey keliya domestic workers quseeyey. Kan wuxuu quseeyaa dadka xirfadaha leh iyo dadka aan xirfadaha leh. Kumanaan dhalinyaro ka mid ah oo soo barta IT soo bartaa jira, technology mal ay noqoto engineer ay soo bartaa jira, kumanaana ka mid ah mala soo barta beeraha soo bartaa jira. Dhalinyaradaas haddii aanan fursad loo abuuri waayo, soo ma ogid inay qayb ka noqon doonaan barumada waddankan? Soo ma ogid inay mala qayb ka noqon doonaan inay tahriibaan oo magafiyaal iyo dadka xun inay gacan u galaan, oo ayagoo lasoo celiy si dara aanan oo kale, ayagoo curyaaminaya ama qofkiiba aan ahayn lagu soo celiy, mental ahaan aanan fit ahayn, Ha.
Oo dhibaato ay ka muuqato. Waa gartay.
Marka waa waajib waay xukuumadda danqar ay ku tahay inay nafiso baashaan oo dadka loo abuuray meel ay ku tagaan, xirfadna ay ku bartaan. Saad ka hor fiiri, adduunku digital loo gurmtahay, qaabka aan ku noolnahay adduunku ma nool, awoodda korontadeena isku mid maa adduunka.
Marka meel waliba way naga hormaraan. Marka qaabkee aan dadkan ku gaari karnaa? Dadka inay tagaan meesha lasoo arko waay. Baadiya waa aragta maadi, intaysan xoolaha la geynin meel la geynin, maxaa la samayn jiray? Meesha lasoo fiiri jiray, ma meeshan biyay leedahay. Marka annagaa maxaa la samey?
Saamis waa,
Annagaa tagnay, waan soo aragnay. Waxaan rabaa dadkeena inaan geynaan meesha ay soo arkaan, ay la soo qabsaan aqoontii rafda ay kusoo laabtaan. Tusaale waxaan ku hadalka aan watay, waxaa jira maqaayado, waxaa jira meeshaan joogo Yamanes mala restaurant ama ex wadamadan lagu naanaysa jira. Haddaan qaldina, maxaa meesha maxay ku imaatay? Dadkaas waxaa laga yaabaa inay Yaman ama meelaha inay ka imaan, wadamada inay ka imaanayaan, xirfadii ay keeneen dadkii mala oo deegaankii ama mala oo joogay meesha aanan ka bixin ay waxay u keeneen mala il kale ama qaab kale ay u keeneen, xirfad kale ay u keeneen. Marka taas oo kale abuuraytan iyo ka badan weli intaan sheegi ka badan. Dadka Sacuudiga jooga faa'iido u tahay. Dowladda Sacuudiga waxaa nala ogolaa keli laba shaqa nala ogolaanay oo ugu jirib dowladda Soomaaliya wax ugu bees mala ugu lis gareysnab waxay qaban karaan keliya domestic workers, guryaha shaqooyin lagu shaqeeyo, iyo darawallan bis. Hadda laakiin ma aha, dadka Sacuudiyaanka oo dadka Soomaaliya oo Sacuudiga ku dhashteen ayaa xaquuq u leh. Marka heshiiskan heshiis runtii mala oo xukuumadda danqar ay ku guuleysay, waxayna u baahan tahay in loo mahadnaqo.
Waayahay.
Khaasatan madaxda qaran, Allah xifdiyo.
Waayahay, hadalkaaga waxaa ku jirtay, saacadul wasiir, heshiiska laba qayb inuu yahay, qayb ah dhalinyarada skillska ama xirfadaha leh iyo kuwa xirfad la'aanta ah. Kuwa xirfadda aan lahayn maxay qabanayaan?
Kuwa xirfadda aan lahayn waxay qabanayaan tana domestic workers aa laha kasoo qaad maala guryaha ku shaqeyn doona. Marka guryaha ama dad qaar waxaa ku beesgaran tahay inay tahay keliya meel yar. Hadayna waan sheegay, waxaa ka mid ah maala beeraha garden, beeraha kuwa waraabiyaa jira. Waxaa ka mid ah kuwa ilmaha heynaya ka mid ah, kuwa waxaa ka mid ah dadka waaweyn maala keegareena ka mid ah. Dibidib saasa lagu shaqeeya, Yurub saasa lagu shaqeeya, soo mogid? Saas mogid? Ha, Yurub saasa lagu shaqeeya, dad qaar saas lagu shaqeeya. Hadda laakiin waa la xumeynaa miya? Waa la soo xumeynaa. Ma fahamtay? Marka shaqooyin saasa jira way badan yihiin, almost waxay gaaraan 14 shaqo gaaraan. Laakiin ani ama maal hebel ama hebel haddii loo fiiri, just waxay la tahay maala in wax yar inay tahay la tahay ama ma nadaafad bis inay tahay la tahay. Way ka badan yihiin shaqada marka usi waa laga hadlaya.
Inta wiil Soomaaliyeed Sacuudiga loo geen lahaa inuu beer waraabiyo, maxaa loo dooran waaya in xirfad la baro?
Waa maas tahay. Runtii maala arrinta xirfadaha waa wadnaa, kama seexna, Cabdirashiid. Waxaa jirta xarun xero Jerman aa jirto, mashruuc waxaa jira African Development Bank siibi lahay. Waxaan wadnaa xarunta inaan dayactirnaa la rabaa. Waa ogtahay maala budget ahaan wixii nooma saamahay. Waxaan waxay ku xiran donors ay ku xiran yihiin, lama sugi kara annaga budget ama mala maanta dowladda waa awood ay u leedahay wixii ay dayactirto oo howsha lagu qabta ma haysa. System dowladnimada la bedelay, privatization. Waxaan dhan dowlad system waxaan dhan dadkaa loo celiyay ganacsatada inay shaqooyin badan waa aragtamo. Hadda public private partnership aa la keenay. Taasi macnaheedu waxay dowladdu waxay awood u waxay siisay dadka inay maala howshan ay qabsadaan. Marka waa wadnaa meesha inaan dayactirnaa la rabnaa. Kadib markii la dayactir kadib waxaa la rabnaa macallimiintii iyo curriculum inaan u dejino. Marka inta howsha aad socdo, Cabdirashiidow, ma sugnaa inta dadkeena maala meeshan ku rafaa ay ku dhimanayaan iyo niman qaar ka mid ah Shabaab ay ku biirayaan? Maan sugaynaa, gacmaha maan saarnaynaa, ama waxaan isku dayaynaa inta howshan ay socota si la mid eh maala ee dad kale awoodi kara meelaha kale xirfad ku bar kara inaan soo Ha.
Oo nolol la abuuro. Nolol la abuuro. Waa faham, kuu soo laabanaya.
Yaa u maqan dadkan? Yaa u maqan haddii annaga aan meeshan iska fadhiisan ama laba qof oo meelaha ka hadlaysa dan hadalku aan dhegeysan?
Waa ku fahmay, waan kuu soo laabanayaa, Sacad Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa agaasimaha waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha ee agaasime Sucaad Cabdullaahi Mucalin. Ay soo dhawow. Dabcan iminka waxaa laga sheekeynayaa heshiiskan oo runtii xafiiskaaga kaalin weyn uu ka qayb qaatay, maadaama xiriirkii shaqaalaha ee xafiiskaaga uu yahay iyo waaxdii sharciyada. Markaa fiiriso kale heshiiskan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysanaysaa, baahi intee leeg ayuu buuxin karaa baahida dalka ka jirta ee shaqo la'aanta ah, intuu ka qayb qaadan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, aad aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa. Haddii aan gudaha u galo heshiiskan, horta waa heshiis laba geesood ah ee u dhexeeya laba dal. Hadda wuxuu u dhexeeyaa dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga. Heshiiskani waa heshiis waafaqsan shuruucda shaqada ee Soomaaliya iyo shuruucda shaqada ee Sacuudiga, waana heshiis waafaqsan shuruucda caalamiga ee shaqada. Saas daraaddeed marka dhalinyarada wuxuu u abuurayaa fursado shaqo inay ka helaan dalka dibaddiisa, special Sacuudiga. Wuxuu u abuurayaa dhalinyarada inay noqdaan dhalinyaro xuquuqdoodii la ilaalinayo oo waajibaadkoodana si sax u gudanayo. Waa heshiis protect garaynaya shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga u tagayo. Marka fursad aad iyo aad u weyn waayo, waana markii ugu horeysay dowladda Sacuudiga ay u fureyso qaanada shaqada ee general workers iyo domestic workers loo furayo.
Ma u furneen markii hore. Hadda marka wasiirka shaqada uu soo saxiixay kadib ayaa idaacadihii Sacuudiga lagu baahiyey. Markaasaan loo sheegay dowladdii in hadda Soomaaliya heshiis la gashay ayna hadda ay u furan tahay. Marka waa fursad qaali ah oona muhiim ah oo dowladda Soomaaliya wasaaradda shaqada ay u diyaarisay dhalinyaradii waxbartay inay waxbarashadoodii, aqoontoodii, waxoodii kulli, xirfadoodii, kartidoodii ay kusoo bandhigi karaan, ayna uga faa'iideysan karaan. Marka faa'iidadiisa aad iyo aad u weyn tahay.
Waa gartay Sucaad. Marka labada qeyb iminka wasiirka uu sheegay heshiiska uu ka kooban yahay, dhalinyarada xirfadaha leh iyo kuwa aan xirfadaha lahayn, inkastoo wasaaraddu ay ka shaqeynayso xaruntii xirfadaha oo iminka qorshe ay ugu jirto, dhalinyaradaasi habraacee loo marayaa, sidee loo qorayaa, sidee loo qaadanaya? Maxaa yeelay heshiiskii ama oralkii ka horreeyey dad badan baa iska baxay, culaysaa ka yimid. Marka ma waxay wasaaraddu ay iska soo aruursataa, see loo qaadanaya?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta waxaa waaye wasaaradda waxay diyaarisay habraaca shaqo qorista shaqaalaha dibadda. Habraacaasa wuxuu qorayaa qaabkii shaqaalahaas ay uga faa'iideysan lahaayeen. Habraacaas wuxuu u dejinayaa maxaa la dhahaa istiraatiijiyadii iyo qaabkii shaqaalaha loo qaadi lahaa, oo ah in kambaniyaal agensiye ah oo private sector ah ay arrintaasi ay waajibaadkooda ay tahay. Kambaniyaashii marka wasaaradda waxay u diyaarisay tartansiin daahfuran. Kambaniyaashii ku guuleystay ayaa shaqaalahaas qaadi doona. Wasaaradda waxba ma qaadaysaba. Shaqaalaha waxa qaadaya waa private sector agency ah oo employment ah, kuwaasaa shaqaalihii dibadda geynayo. Wasaaradda waxay diyaarinaysaa bey'adii shaqaalaha lagu qaadi lahaa, waana ku kontrooleysaa. Marka shaqaalaha waxaa qaadaya kambaniyaashaas, ayagaa job seekerkii raadinaya, ayagaa shaqadii suuqa shaqada demandiga ee Sacuudiga ayagaa soo baarayo, soo ogaanayo, marka supplyga ay diyaarinayaan, qaabkaasa loo qaadaya.
Laakiin wasaaraddu waa la socotaa?
Way la socotaa. Way kor joogteynaysaa, haa.
Korjoog bay tahay.
Kambaniyaasha lianna iyadaa la xisaabtamayso, laysanka siisay, iyadiyaa marka dabagelayso. Saas daraaddeed, sidoo hadda wasiirka kuu sheegay, labor attaché oo arrimaha shaqaalaha qaabilsan ayaa la magacaabay. Asagaas arrimaha shaqaalaha keliya ayuu mas'uul uga noqonayaa, wuxuuna ka shaqeynayaa safaaradda Soomaalida Sacuudiga.
Marka shirkadaha Sacuudiga oo marka hore baahida suuqa soo ogaanayo, dhalinyarada Soomaaliya see ku qaadanayaan?
Haa.
Ma tartan baa la gelayaa, ma la soo shaacinaya, see loo qaadanaya?
Waxaa lagu qaadanayaa nooca shaqada ee dalka Sacuudiga ka jirto ayaa waxaa loo soo bandhigaya kambaniyaasha ajansiyada wasaaradda shaqada ay diiwaan gelisay. Ayagiyaa marka waxay diiwaan gelinayaan job seekerkii ee Soomaalida. Ayagaa marka laga rabaa inay ismanage gareeyaan, maxaa la dhahaa, arrintaasi ay waafajiyaan.
Waa shirkadihii iminka la shaacinaya mar dhow oo kusoo baxay tartanka.
Haa, shirkadihii Tartan kusoo baxay. Kuwaasaa wasaaradda laysan ay siinaysaa. Laysanka marka la siiyo kadib, kambaniyaashaas ayaa suuqa shaqada ka shaqeynaya. Wasaaraddan kuwaasay kala xisaabtamaysa arrimaha shaqaalaha dalka Sacuudiga.
Waayahay, dadku aad waxay isku weydiinayaan sida wasiirka uu sheegayba, Sacuudiga iyo waxaa markiiba soo dhacaysa boheesnimo, jaaliyad, guri laga shaqeeyo. Sacuudiga maxaa laga qabanaya?
Sacuudi waxaa laga qabanaya waxaa waa shaqo. Shaqada marka laba nooc waa domestic workers oo intaas qayb hadda u qaybsamayso iyo general workers. General workers waa isla fahansana, waa special dadkii ahaa nursingkii, dhaqaatiirtii, injineeradii, maxaa la dhahaaye, dadkii qualifyga ahaa oo jaamacadaha ka soo baxay. Midka domestic workerskana waa dadkii u shaqaynayay shaqaalihii guryaha. General workers marka waxay u shaqaynayaan kambaniyaasha Sacuudiga ee private sectorka ah ayaa waxay soo dalbanayaan shaqaalihii Soomaaliyeed ee professionalka ahaa. Marka saas u kala baxayaan.
Waa gartaa, waadsan tahay. Wasiirka ku laabanaya, saacadul wasiir, maadaama heshiiskan uu dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudiga, dhalinyaradii hore ee aan heshiiskooda la qorin Sacuudiga sifo aan sharci ahayn ba ahaatee ku tagay, dowladda Soomaaliya maxaa ka qorshay kuwaas intuu dambeeyay?
Waa mahadsantahay. Runtii Cabdirashiid, su'aal oo aad muhiim u aad weydiisay. Runtii sida u sharaxdo waa tagaa su'aal oo qaabka loo qaada iyo annaga doorkeena waxay tahay ilaalintu waay dadkaas xuquuqdooda in la ilaaliyo shaqada. Waxaana waajib naga saaran inta shaqaalaha ay beenato in la tababaro oo xaqa lagu leeyahay loo shaqeeyaa iyo xaqa lagu leeyahay shaqaalaha labadooda in la baro, si ay u noqdaan maxaa la labada jaanib u ogyihiin xadka ay leeyihiin. Midda kale waxaa la Cabdirashiid, systemaa jir oo wasaaradda shaqadan ay roob ku yeelan qofki in mushaar la siiy, maxaa la inuu taariikh 4 inuu qaatay, annaga waa arkaynaa daaqadan loo furi doonaa. Marka stepkaas la qaadayo wax aan la socon hortaas in la ogaada la rabaa.
Oo si automatic u arkaysiin?
Ha, waa arkayna qofku meesha uu joogo ognahay, maxaa la in bishaan uu qaatay kale annagaa u jeedna.
Qofka
Dowladda Sacuudigana kaa ma soo geli karaan weli. Maa la qof shaqaalaha awood u leeyahay inuu maa la App baa la dhisay inuu maal cabashiisa uu ku gudbisan karo.
Oo soo hadlo.
Ha, oo ku had oo ku soo qori karo. Marka horta arrintan arrin runtii aad Sacuudiga sidii horan maaha, digitalization u gudbeen, waa aaday ugu horumarin dhanka maala shaqadan. Marka haddaan soo laabto su-aashaada ahayd maala Dhalinyarada hore iyo hadda maala kuwaan horta kuwa Sacuudiga ku dhashtay ama jooga, tan faa'iido weyn ay ugu jirtaa, oo qaarkood waxaa laga yaabaa meesha ayagoo jooga inay soo baxaan, laga yaabaa waddanka imaadaan, kadibna sifa sharci shaqadii maala ay maala kamid ay la soo xiriiraan, kadib sifa sharci ay haddana waddanka ku laaban karaan, kusii shaqaysan karaan.
Dhallinyaradii hore.
Kuwo qaar waxaa jira laakiin oo aanan sifa sharci aan ku joogaana jira. Kuwaasna maala safaaradda iyo wasaaradda waan u sheegnay, ayagana dowladda Soomaaliya waxay ka wadaa dadaala la wadaa oo sidii lagu cafin lahaa xuquuqda lagu lahaa iyo marka dadaalaan wadnaa. Taasna maala wasaaradda dhama dibadda runtii kaalin weyn ku leh oo maala ay wadaa. Waxaan rajayn in lagu guuleysan doono, laakiin annaga maala waxaa naga go-an ummaddan Soomaaliyeed, kuwo gudaha jooga iyo kuwo dibadda joogo, waxaan naga saaran waajib in fursad shaqo loo abuuro.
Laakiin su-aashii ahayd dhalinyaradii marka hore aan heshiiskooda aan la qorin oralka Sacuudi ku tagay, dowladda Soomaaliya maxay ku inta ku dambeeyeen kuwaas oo Sacuudi ka shaqeynayay? Haba u badnaayeen kuwii guryaha ka shaqeynayay heshiiskooda aan la qorin ama jaariyadda ahaa, kuwaas xuquuq bay leeyihiin, inta ku dambeeyeen?
Horta badanaa kuwaas waxay ku dhamaadaan ku sheegaa, xaqooda lama siin jirin. Abshiriyadu 3 bilood waxaa laga yaabaa qof markii la geeyey inta laga qaado inaanan xuquuq la siinaa laga yaabaa.
Tacaddi la Tacaddi.
lacagtii lagu qaado. Qofkii wuu ordaba, kii loo geeyey wuu ka baxsada. Marka maxaa ku qoran yahay? Marka diiwaanka waxaa u qoran mala inuu sifa sharci dare ku joogo u qoran, marka maba lahayba. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda aa ku mashquulsan inay dadkaas maala soo lisdigaraysa. Waan u sheegnay wasiirka shaqadana waan u sheegnay. Marka waxay dhahan wixiiba mala karaankeena oo xalin karo waa xalinaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda oo sheegtay.
Ah, laakiin waan u sheegnay dowladda waa way ka wareysaa, dadaalna way wadaa safiirka, Ilahi ha u naxariistee, shaqo culus wadaa. Marka waxaan rajaynaynaa taas in lagu guuleysan doono.
Waa gartay. Mawduucan waa usoo
Laakiin kuwaas le maa ogowya, kuwa waxaa jira Sacuudi ku dhashteenaa jira.
Oo Soomaali ah.
Ha, Soomaaliya jira oo wax barteenaa jira.
Waayahay. Waa usoo laaban doonaa mawduuca ee Sacuudi ku aadan. Dadka Soomaaliyeed waxay aada isku weydiinayaan, wasiir, mararka qaar waxaa jirta culeysiyo dhanka jaangooynta xuquuqda shaqaalaha dowladda. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha qaar ku aragto qof lagu soo tiirtacabeelay, duruuf adag wax kusoo baranayay, hooyadiisa ay nyaayo iyo qudaar kusoo korisay, aabbuhu xamaali uu ahaa. Maanta marka uu wax ku qaadan lahaa oo uu dadkiisa wax u qaban lahaa, inuu gareedkiisa B wax ku qaato, qof darajadiisa aan dabcan aqoontiisa ayna wax ku qaato. Arrimahaas isku qasan wasaaradda maxay ku ogtahay?
Abshirta waa maastahay adiyo mala dhammaan ummad Soomaaliyeed waa marka mala adi mahadnaqaa. Runtii arrintan pay and grading arrin dowladda Soomaaliya ama xukuumadda dan qaran ka go-an waay inay ku guuleysato ama xakamaysa public sector reform. Waana waxyaalaha ra-iisul wasaaraha mar kasta uu ku dhaarto waay oo hadaf noo eh waay oo naga go-an waay. Dadaalo badanaa la sameeyey oo guddigaa la magacaabay, haddaa ka warqabtid wasaaradda dhan maala niman five shan shan qofaa laga soo qoray, kuwiyaa la tababaray, maala shaqooyina guddigaas qabteen oo pay and grading. Hadda waxay noo muraysaa mala ay noo taagan oo isbuuc soo berito la ansixi doona xeerka kala hadeynta mala xukuumaddan qaran, mala wasaaradaha iyo awoodaha ay leeyihiin iyo mala say u kala yihiin ma lahayn. Wasaarad walba waxay ahayd wax isku dhahay acsanay aan jirin, laakiin xukuumaddan waxay rabtaa wax weyn in base loo dhigo oo salka loo dhigo. Wasaarad walba xad inay lahaato qaanad. Marka hore waxay ahayd xad maba lahayn wasaaradaha. Wasaarad walba waxaa laga yaabaa inay shaqo wasaaradka inay qabataan. Marka isku dhac aad u baahsanaa jira. Marka taasaa keentay in mala oo inaan lagu guulaysan mala arrintan mala in public sector reform ama pay and grading la sax. Marka haddii berito waa la ansixin doonaa. Markii kaas la ansixi, waxaa noo xiran keliya organizational structure oo wasaarad ahaan meeqaa waxaa laga rabaa. Ayadana nafteeda ma xadidna. Wasiirkaas imaa wuxuu ahaa asaa maala wuxuu rabo iska samaysan jira runaa la dhamtahay waxay waa iska. Laakiin hadda waxaan rabnaa sharciyad agtiyaa jira. Kan markuu naga dhahdo kala hadeynta, waxaa ku xiga midka mala organization structure oo ra'iisul wasaaraha u saxiixi doono. Kadib waxay noqon doonaa horta wasiirkaas imaa horta waxay noqon doonaa wax uu samaystanaya ma lahane, waxaan wax dhisan waay oo rigid eh.
Laakiin culayska wuu jiraa meelaha.
Marka taas markaan guulaysana, ha culays u jiraa, because mala waxaa la iska maba sixi kartide, adaa imaanaysa wax badan iska abuuray, wax badan iska abuuray.
Iyadoo kuwii aan saxiiba.
Ayada kuwii aan la sahmin.
Waa gartay. Inta taa aan ku gudbin, waxaa jirta muwaadin Soomaaliyeed mararka qaar ee 10 sano, 8 sano shaqaale ahaa.
Tanaan rabaa inaan ka jawaabo.
Gaar ahaa, ku soco kumeel gaar.
Tanaan rabaa inaan horta tan tanaan rabaa inaan ka jawaabo.
Ay ku soco.
Tan fiiri, marka laga hadlayo mala grading, qofkan kasoo qaad B qaat oo shahaado jaamacad wato, Goormee horta meesha ee loo gudbinaa haddiiba shaqada uu qabanaya aan la ogeyn? Ma ogtahay Cabdirashiid, qofkan haddii C ama qaata ama B qaata, ma lahan job description, ma lahan wax uu qabanaya, maba la og. Wax maanta lagu xisaabtami kara one two three way maba jirto. Marka qofkaas horta waxuu qabanaya ma cadeyne. Marka hore waxaa lagu base garan jiray shahaado mootaayed, taas ma wax lagu base garan karaa? Taas ma qualification ah? Qofka waxaan rabnaa competence aa la rabaa ama awood karti aa la rabaa, wixii lagu base garay aanan la fiirin keliya hal oo shahaado leh in la fiirinaa aan rabnaa anaga. Marka markaasaan dhihi karnaa qofkan wuu u qalmaa ilaa in mala loo gudbiyo, mala grade loo bedelo. Marka laakiin waa ogahay mala saa dhaweys dadka saasay u fikiraan, waxay u fikir keliya ninkaan maana ee ma liigi dhigi grade ma liigi. Horta waxaa qabanaysa hala cadday baad maxaa qabanaya, ma fahant? Maxay tahay ee nafta ma istaashaday bida aad joogto ma istaashaa? Nasiib wanaag adaab A iyo B haystid dadaab la horta inaa aamustaa la rabaa. Aa u mahad dowladda Soomaaliya, aa u mahad, alxamdulilah, waa inaan u shaqeeyaa qarankan, kaalin weynaa lagu siiyey.
Waayahay.
Kumanaana maqan, fursad ka maqan.
Dadka la oo 10-ka sano ee jooga oo weli shaqada aan noqonin, maxaa qabadi ka haysta?
Waa mastahay, runtii arrintaas aad ay noo xanuujisaa. Waana run in mala jiraan wasaaradaha kumanaan waxaa jira oo kumeel gaar ku qoran ama ID bis wataan oo aanan shaqaynaynin.
Ama xitaa xuquuq aan qaadanin.
Wax ay qaataan malebe kuwan ka hadlayo, wax ay qaataan kuwa kumeel gaarka oo hadda lee oo mala temporary oo xuquuq qaat, aniga kuwaas maba ka hadlayo. Kuwa waxaa jira, Cabdullaahi Cabdirashiid, kumanaan waxaa jira wasaarad kasta waxaa laga yaabaa qof markuu mala doorasho ama la aadayo 100 qof uu qoraa, kaar uu siinaa. Dadka waxay u malaynayaan kaarki inay tahay la shaqaaleysiy u malaynaya oo rajadooda 50% in lasoo dhaafo oo u dhowdahay. Waxaas ma jiro, waa saani isku abuuxaan, waana culays ay nagu haysaa. Laakiin ka wasaarad ahaan hadda waxaan wadnaa qorshaan wadnaa. Dadkaas waxaan rabnaa inaan habayno oo system aan u abuurno, system aan rabnaa in aan wadnaa jiro online job portal. Dadka waxaan rabnaa meesha horta xogtooda in lasoo geliyo, dib loo fiiriyo dadkaas, kadibna aan sameyno annaga saa ka fiiri wadda kumanaan aa kamid ah ajaanib aa imaanaya waddankan. Waxaan rabnaa qof kasta imaanaya xirfad cusub la imaanaya, waxaan rabnaa sharci waxaa jira oo mala u qornaa jira foreign oo act. Waxaan rabnaa mala qofka shaqaalaha ama Kenyaanka ama inoo imaanaya, qof Soomaaliya waxaan rabnaa in lagu nudaan rabnaa oo lagu xiro si xirfadii uu ku dhaxlaan rabnaa. 2 sano kadibna aan Kenyaano bax mala ninka Soomaaliya u shaqeey kuwa wasaaradda. Horta qorshahaas noo tirsan, laakiin waqti ay qaadanay, laakiin waxa naga go-an waay ama xanuun zaaid nagu haysta madaxda qaranka markastana ay ka walwalaan oo ma fahamtay? Marka laakiin waa la xalin doonaa insha Allah.
Waa gartay. Waa ku soo laabanaya. Waxaan soo gaarnay qaybta ma soo gaarnay. Agasi Sucaad, Sacuudiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqooyinkan iminka shirkadii lagu dhawaaqay oo iyaga hawsha qaban doonaan, ma waxaa loo qaybiyey percentage oo leeyahay gabdhuhu intaas baa loo baahan yahay, wiilashalkan baa loo baahan yahay, mise waxa Sacuudiga ka shaqeynaya dhammaan gabdho waa Sacuudiga ka shaqeynaya?
Maya, waa mahadsan tahay. Uma kala saarno wiil iyo gabdho, keliya ciddii buuxin karta positionadaas iyo baahidaas ayuu ku koobnaan doonaa.
Oo karti leh.
Oo karti leh.
Oo ka baxsan karta.
Oo ka baxsan karaa.
Waayahay. Dabcan marka la fiiriyo kale, sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan dowlad goboleedyada ee dowladda ay qayb ka yihiin. Marka dhalinyarada xirfadaha leh iyo kuwa xirfada aan lahayn ee magaalada Muqdisho aan joogin, maxaa qorshe ah si u faysan karaa?
Qorshaha hadda wuxuu yahay, maadaama licence wasaaradda shaqada ay bixinayso, kambaniyaasha ay siinayso, howshaas kambaniyaasha iskale ayagaa laga rabaa maamul goboleedyada inay xarumo ku yeeshtaan, ay shaqaalihii meesha joogay iyo kuwa federaalka jooga kulli isku si in loo shaqaaleysiiyo. Marka kambaniyaasha howshaas u daynaynaa, laakiin waa ku dhiirigelinaynaa in arrimahaas iyo shaqadaas ay ayaga waajibaadkooda ay tahay ayna qabtaan.
Waayahay. Gabagabaan soo gaarnay. Saacad wasiir, iminka dalka waxaa dowladda ay kusoo celinaysaa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa markan oo kale soo xasuusanaya xikmadii ee timirta dablowa, iyadoo boqolaal dhalinyaro ay joogeen oo shaqa la'aan ay ka cabanayeen, kuwan la soo celinayeen waxay u cararayeen shalay shaqa la'aan, kuwa la soo celinayo dowladda maxay qorshe u haysaa?
Waa maastay Cabdirashiidow. Horta annaga malaka wasaarad ahaan runtii farxaday noo tahay. Waxaan rabnaa in lasoo celiyo waddankooda ay kusoo laabtaan kuwii sifa sharci ama nolol qariban ku noolaa. Waxaan rabnaa mala in waddankooda ay kusoo laabtaan, dadkooda ay la joogaan. Waa guul waay. Wasaaradda waa u mahadnaqeynaa, kaalin weynay qaateen, dadaalo badan ay sameeyeen, habeen iyo maalin ma hurdaan. Annaga laakiin Cabdirashiid, kumanaan dhalinyara naga rabaa sanadkan inaan u shaqo abuurno. Daraad waxaan jooga mala intaasoo kun oo dhalinyaro aan rabnaa in shaqo la abuuro. Marka dhalinyarada yaab naga yar ku gudaha inay noo dhammaan waayeen tiradaas aan ka cabsi qabno. Marka ka wasaar ahaan farxaday noo tahay in kuwaas la keena Oo kuwii mala nolol xun ama si qaldan meelaha ay ku joogaan, si sharci inay meelaha wadamo ay ku tagaan, waa kuwaas ugu habboon aaminsanahay.
Oo fursad looga faa'iidaysto.
Ha.
Waa gartay. Shirkadaha iminka lagu soo daabacay bog rasmiga ah wasaaradda, guddiga tartanka ay ku dhawaaqeen, shirkadahaasi habraaci loo maray?
Runtii waa maastahay, agaasimahana way kuu sharaxday. Habraaca loo maray meen habraac wasaaradda degsata meen. Habraac wuxuu ahaa golaha wasiiradu laga ansixiyey 2021. Marka habraacaasaan ku beesgareyn annaga, habraacaasaa qoraa stepkaas la qaaday. Meel aan maanta mala oo habraacaasaan ka leehan meel ma jiro.
Waxaan ka hadlayaa shirkadaha tartanka galay ee kuwa kusoo baxay iminka la shaaciyey, tartanka noocee galeen oo kusoo baxay?
Waa maastahay, waa maastahay. Shirkadahaas inkastoo technical ay tahay, haddana mala shirkadaha waxaa lagu fiirinaya ama indhaha lagu fiirinaya habraac u degsan shirkadda. Maxaa laga rabaa horta shirkaddan hebele? Habraacan ma buuxis, ayadoo kow ka tahay waqtiga, ayadoo kow ka tahay waqtiga, ayadoo mala qeybka mala licenseska ama TCC qayb ka tahay. Marka wax walibana waa lasoo dhigay page wasaaradda ku jirtaa. Qofkii habraacaas raaci waaye ama waqtiga ilaalin waaye, qayb ma ka ah. Qofkii raaca shuruudaha laga helan kuwa lasoo meesha lasoo bandhigay waaye.
Waayahay. Ayuu qayb noqon doonaa. Waa mahadsantahay Sacad. Fariintaad ugu dambeysa dhalinyarada Soomaaliyeed iminka wasaaradda aad u hanqaltaagayaan oo waxay sugayaan fursadaha soo bandhigayo, kuwa xirfadaha leh, kuwa aan lahayn. Fariintaada ku socota dhalinyarada Soomaaliyeed maxay tahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa halkan oga dirayaa: kow, waxaan leeyahay horta ku kalsoonaada dowladdiina. Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxay idin diyaarinaysaa istiraatiijiyadii iyo qaabkii iyo siyaasadihii habraacyadii aa shaqo ku heli lahayd. Shaqo sharfana muhiim ah. Saala socotid, Decent Work Country Program ayaa jirta oo wasaaradda shaqada ay soo saxiixday inuu qofka Soomaaliga ah uu helo shaqo sharfan. Shaqo sharfan wuxuu ku helayaa in loo diyaariyo sharcigii, habraacii, siyaasadii uu shaqadaas ku heli lahaa. Marka wasaaradda waa idin diyaarisay, shaqo sharfanna waa helaysaan iyadoo xuquuqdiina la ilaalinayo. Keliya maaha wadanka Sacuudi heshiis la soo galay, hadda waxaa qorshaha noogu jiro dowladda Qatar oo heshiiskooda 1983 la saxiixay in review lagu sameeyo, dib u habeyn lagu sameeyo, asagana maxaa la dardargeliyo, implementation lagu sameeyo. Marka nagu kalsoonaadaan leenahay, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay agaasime. Wasiir, fariintaada ugu dambeysa si gaara waxaa mudan shaqaalaha dowladda wasaaradda isha ay ku hayaan. Hadda dowladda waxay ka shaqeynaysaa arrinta aad sheegtay in reform lagu sameeyo, dib loo sameeyo. Fariintaada maxay tahay, wasiir?
Waa maastahay. Runtii maala shaqaalaha maala Soomaaliyeed, si gaara kuwa dowladda u shaqeeya oo ama permanent ah ama maala kuwa temporary oo shaqaalaha dowladda mushaarka qaata, waxaan ku boorinaa horta shaqadooda inay ilaaliyaan, meelaha ay ummadda u shaqeeyaan ama service ku bixiyaan. Waxaan codsanaa inay mala dadka ay la dhaqmaan sifadii ugu fiicneed oo ay ilaaliyaan, aanan loo isticmaalin ama power abuse. Dadkeena Soomaaliyeed annagaa mala waddankan annagaa u dhaarnay, waana mala qof walibana mala waa la dhaariyey kitaabkaas. Marka waxaan rabaa inay xasuusnaadaan meesha ugu yar joog, agaasim waaxeed noqo, qof ugu hooseeya noqo, ummaddan Soomaaliyeedaan u shaqeynaa. Marka waxaan rabaa dhankaas inay shaqadooda ay gutaan, waqtiga ay ilaaliyaan. Annagana ka wasaarad waa ku control doonaa oo waan booqan doonaa, waa arki doonaa. Tan kale maala shaqaalaha Soomaaliyeed oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii maala shaqalaanta, horta maala waxaan rabaa maala sida hore horta ma sii ahaan doonto, oo arrintan dowladda Soomaaliya waxay qabato ma lahan, maala wax ma qabtaan dadkan. Horta arrintan annaga waxaa naga go'an inaan step forward aan qaado, tallaabo kor loo qaado. Waxaana naga go'an maala inaan gudaha fursadaha inaan uga abuurno, dadkeena la tababara. Cabdirashiid, dhanka xirfadaha annaga aadan ugu liidanaa, oo ma aha dadkeena dhan kasta maala ma aha kuwa la jaan qaadi karo wadamo daris. Fiiri wadamadan daris nala ah, dadkooda dad qualified waay. Isbuuca waa laga yaabaa wixii shaqada la rabay aa lagu tababari karaa, laakiin kuweena waxay u baahan yihiin qofka shaqada markii loo helo waxay u baahan yihiin 6 bilood, 3 bilood in la dhisay u baahan tahay oo shaqadan loo train garay.
Waxaana keenaysa xirfad la'aan.
Xirfad la'aanta keenaysa. Marka waxaan rabaa horta inaan ku booriyo maala inay xirfadaha ay xoogga saaraan. Mar kastana waan sheegaa oo xirfadaha waa aas aas u waay. Marka dhankaasaan ku boorinaa. Tan kale maala annaga ka wasaarad ahaan hadda Sacuudi aan wadnaa, Qatar aan rabnaa. Qatar waa golaha wasiir waa lagu ansixiyey, keliya waxaa noo dhiman inaan soo sixin oo shaqada ay bilaabataan noo dhiman. Sacuudi Qatar waa isku mid, laakiin Qatar skilled aalna. Marka maala shaqada ma yara oo waxa nalaga raba ma yara, laakiin waxaan inta aan joogno, waqtiga aan haysano, waxaan ka shaqeyn doonaa, naga go'an, Ilahayna wax in noo fududeey in la waayo qof maala shaqa la'aan ah. Taasaa naga go'an.
Insha Allah.
Ilahay dowrarka.
Aada umaadsantihiin.
Intaas waxaa caawa ku eeg guud ahaan barnaamijkeena Raadraac oo aynu kusoo qaadanay ee go-aanka ama heshiiska Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada dalka Sacuudiga. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaa wasiirka Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada, mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, iyo agaasimaha waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha, Sucaad Cabdulaahi Macalin. Dilma kumi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.